Wafdigan oo hogaaminaya Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta baarlamaanka, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Wafdigan oo loo soo galbiyey degmada Caabudwaaq waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa munaasabad si eersaraa loo soo agaasimay loogu qabtay hoteelka Salaama ee degmada Caabudwaaq. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay wufuudana soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl.
Waftiga sharafta leh waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacan furan, walaaltinimo, kalgacayl.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo wafdiga hogaaminaya ayaa soo dhaweyntan ka mahadnaqay.
Waxaan kaga mahad celinaynaa sida sharafka leh, walaalnimada leh, quruxda leh ood noo soo dhoweydeen ayaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waa sidii aan u dhalannay.
Sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cabdiwaaxid Goonjeex.
Dhawaada ayaan leenahay wafdiga sharafta looga yimid gobolka Galgaduud. Arrintaa iyada waa arrin aad iyo aad aan sugaynay. Waa idin soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolkiinni kusoo dhawaadaya degmadiinni iyo maamulkiinni.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee magaalada intii aanan soo gelin mas-uuliyiintii iyo cuqaashii nooga hor timid ee lagu soo dhoweyday.
Aad iyo aad baan ugu farxayaa, waa idin soo dhowaynaynaa walaalahay. Si gaara haddana waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo maamulka degmada oo aan hubo dadaal aad u fara badan inuu u sameeyey in inta tanu noo suurta gasho. Walaalayaal.
Dambeyn waxaa munaasabada soo gunaanaday safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Ambasador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan.
Soo dhoweynta qiimaha leh iyo diiranaan sida gaarka ah naloogu soo dhaweeyey magaaladan ilaa bannaankeeda ilaa gudaheeda, aad iyo aad ayaan yani dareen zaa'id ee nagu abuurtay, waana dareemayna, waa ogeyd. Waana markii afraad aan ugu imaanaya magaaladan 20kii sano hadda, 15kii sano hadda lasoo dhaafay. Marka mar walba uun diiranaan iyo soo dhaweyn ayaan kala kulmayey. Halka arrinoo raba inaan sheego waxa weeye waxaa
Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal,